Halkan oo ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaybta Gaheyr, waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe ee maamulka gobolka Banaadir uu qaado. Boqolaal arday ayaa halkan ku sugan oo imtixaanka u soo dhammaaday, kuwaas oo dareenkooda cabirayey. Imtixaanka waxaa soo gebagabeeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo qayb ka ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo agaasinka waxbarashada gobolka. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub iyo sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Qaar ka mid a ardayda halkan ku sugneed ayaa dareenkooda cabiray, iyagoona sidoo kale sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay ee imtixaanka dugsiga dhexe una gudbayaan dugsiga sare.
Faraxsanaynaa maanta dugsiga dhexe sideedaad maanta shahaada maanta nagu dambeysa inaan ka qayb galo iyo macallimiinta si taagan garab noo siiyeen. Waan ku faraxsanahay inaan maanta ka baxo dharjaalo, imtixaankee noo dhammaado. Insha Allah waxaan rajeynaynaa guul iyo gobonnimo.
Maanta waan faraxsanahay, inkastoo dharka jaalaha iska siibay oo foowana aan gar rabo. Waan ku faraxsanahay, aad ayaan faraxsanahay. Maasha Allah, Ilaah noo soo fududeey. Farxada ay taa wallahi, intaa faraxay farxad dheerahay waay. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay, adina waa kusoo dhaweynayaa, maasha Allah.
Dareenkay maanta si aad lama soo koobi karo. Ardayda gobolka Banaadir dhammaan oo ku galaysan waaxida Jaamacadda Ummadda Geer waxaa wada rajeynaa guul insha Allah. Weligiin wasiirkeenana ha jiro, weligoodna ha wada jira imtixaan sideedaad weligoodaa jiro.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo qaybta waxbarashada sida agaasinka waxbarashada gobolkan iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayaa goobta ka hadlay, iyagoona ardayda ugu hambaliyeeyey imtixaanka ay galeen.
Waxaa maanta noo soo gabagaboobay imtixaankii dugsiga dhexe. Waxaan farxadda la qaybsanaynaa ardaydii aad aragteen oo muuqaaladooda idiin muuqdaan. Waxaan ku faraxsannaana inay soo gabagabeeyeen dugsigii dhexe imtixaankiisii ee shahaadiga ahaa. Waxaan uga mahad celinayaa agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir muddo 2 bilooda ka shaqaynaya imtixaanka, maamulka iskuullada, macallimiinta, ardaydii dadaalaysay, waalidkii soo kalahay, dhammaantood u mahad celinaynaa.
Dhammaan waxaan u maclinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay, ugu horeyn ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu nala joogo taliyihii booliiska iyo taliyihii gobolka Macalin Mahdi, dhammaan bahda waxbarashada, agaasiga waxbarashada iyo guddiga imtixaanaadka iyo waalidiinta Soomaaliyeed. Ardayda aan la dabaaldegayna maanta oo soo gabayey marxaladii dugsiga dhexe una gudbi doono dugsiga sare, waxaan u rajayn doonaa dhammaantood inay guulaystaan. Waxaa la soo qabtay shaqo adag, shaqadaasoo ka soo bilaabtay waqti dheer, iyadoo masaafadaas la soo gudbay. Hadda maanta waxaan u dabaaldegaynaa ardaydan, farxadda aan la qaybsanaynaa.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.